Waxa uu ahaa wiil yar oo la daaladhacaya inuu samaysto saaxiib. Intii uu soo korayay ayuu bilaabay in dadka kale uu ku eedeeyo godoominta naftiisa haysata, isagoo ugu yeeri jiray cayayaan, qooley iyo baranbaro. Wuxuu ku dooday inuu leeyahay ama uu haysto nacayb bini'aadanimo oo ka duwan wax kasta oo la arko. Goor dambe dadka qaar ayaa si weyn u taageeray rabitaankiisa ku aadan daadinta dhiigga, taasina waxay u horseeday inuu ka gudbo xad aan dib loogu soo celin karin. Sannadihii lasoo dhaafay, dhallinyaro badan ayaa ku soo biiraya kooxo gaar oo internetka ka jira. Inkastoo magacyo kala duwan ay leeyihiin, haddana dhammaantood waxay wadaagaan astaamo isku mid ah, iyagoo intooda badan dhiirigelinaya oo kicinaya, xitaa gacan ka geysanaya in dhallinyarada lagu jiheeyo falal rabshado wata. Muuqaalka maanta mowduuc nooca ayaan ku falanqayn doonaa, waana kiis dhacdooyinka ku jira midba midda ka dambaysa ay ka xanuun badan tahay oo ka dhaca dalka Turkiga. Haddaba intaanan gudagelin, like-tu waa muhiim saaxiibayaal. Muuqaalka like-ta ku shuba si uu meel fog u gaaro, subscribe-tana nagu taageer si muuqaalo fara badan aan u soo gelinno. Mar kale ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waalidiinta jecel iyaga iyo ubadkooda inay bartaan Qur-aanka Kariimka ah muddo hal sanno ah, waxaa lagu wargelinayaa in madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Alwaxyiin ay qaadanayso fasallo cusub sanadka 2026-ka. Waxaa lagu bari doonaa: 1, kiciska iyo qoraalka; 2, xifdinta Qur-aanka si tajwiid ah; 3, sixidda salaada; 4, xifdinta ducooyinka iyo tarbiyada carruurta. Wixii faahfaahina la xiriir WhatsAppka madarasada ee shaashada kaga muuqda. Kiiskan wuxuu ku saabsan yahay wiil lagu magacaabo Arda oo dhashay 2dii Mey sanadii 2006dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Eskişehir ee dalka Turkiga, wuxuuna ku noolaa guri dabaq ah oo ku yaala Tabibasi Eskişehir, isaga oo la deganaa waalidkii iyo walaalkii ka yar. Noloshiisii hore wax badan lagama oga, balse dadka garanaya ayaa ku sheegay inuu ahaa ilmo aad u aamusan, islamarkaana si weyn ugu dhibtooday helidda saaxiibo. Ugu dambayn, Arda wuxuu waxbarasho ka bilaabay dugsiga sare ee farsamada iyo xirfadaha ee Eskişehir Tabibasi Sahit Murad Tusu, halka oo macallimiintiisu ay ku tilmaameen inuu ahaa mid deggan oo aamusnaan badan, islamarkaana bulshada ka fog. Waxaa la sheegay inuusan ka qayb qaadan jirin howlaha fasalka, islamarkaana uusan wax gacana ka geysan jirin. Inkastoo cashiradiisa si dhammaystiran uu uga soo shaqayn jiray, haddana waxa uu ahaa mid ardayda bannaanka ka ah. Si kastaba ha ahaatee, maamulka dugsigu waxay sheegeen inuu ahaa wiil wanaagsan oo aan marnaba dagaal iyo rabshad midna lagu arkay. Diiwaankiisa anshaxa hal xadgudub oo keliya kuma jirin. Mid ka mid a macallimiintiisa oo laga waraystay waxa uu yidhi: "Weligay lama aanan kulmin wax dhibaato ah oo dhinaciisa iga yimid, marnaba wax muran ah nama dhex maray, mana jiraan," buu yidhi, "wax ixtiraam darro ah oo aan ku arkay. Waxa uu ahaa wiil aamusan oo deganaan badan, aadna aan isku jeclay." Markii dambe Arda waxa uu bilaabay hab waxbarasho oo ka duwan kii hore, isagoo toddobaadkii 2 maalmood dugsiga si caadiya u tegi jiray, saddexda maalmood ee kalena ku qaadan jiray tababar warshadeed. Waxay u muuqatay inuu si wanaagsan u socday, balse Arda laftiisu si kale ayuu u sharaxay waayihiisa xilliga. Wuxuu qoray in markii dugsiga dhexe uu dhammaaday uu la kulmay niyadjab aad u xooggan, noloshuna aysan wax qiimaha u lahayn. "Wax micno ah ma lahan," buu iri, "in lagugu addoonsado nidaamkan qasan." Arda wuxuu mar kale sheegay inuusan weligii xiriir wanaagsan la yeelan waalidkii, oo ula jeedo hooyadii iyo aabbihii, islamarkaana uu u janjaaray dhanka awoowayaashii. Hase yeeshee dadka ku xihan ayaa arrintaa ka shakiyey. Macallimiintiisu waxay sheegeen inuu ka soo jeeday qoys aad u wanaagsan, weligoodna aysan arkin wax tilmaamaya rabshad ama qalalaasa ka dhex jira guriga. Intaa waxaa dheer, xaaladooda dhaqaale waxay ahayd mid wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, maadaama Arda uu ahaa qof aad u aamusan, way adkayd in la fahmo faahfaahinta dhabta ah ee ku saabsan xiriirka kala dhexeeya waalidkii. Deriskiisuna waxay la mid ahaayeen aragtida macallimiinta. Mid ka mid a deriska ayaa sheegay inay ahaayeen qoys nadiifa oo si fiican u shaqeeya, isagoo oo yidhi: "Wuxuu deganaa dabaqa sare, waxay ahaayeen wiilal wanaagsan. Ardana wuxuu ahaa wiil aamusan oo aad u degan. Ma jirin," buuri, "qaylo, mana jiran aflagaado. Ma ahayn," buuri, "ilmo qaswada ah. Weligay ma aanan maqlin oo ma aanan arkin rabshad ay waalidkiisa uu kula kacaan." Markii la weydiiyey haddii uu saaxiibba lahaa, derisku waxay ku jawaabeen: "Maya, weli maanan arkin. Waxa uu ahaa qof aan waddooyinka ku ciyaarin, kubadda aan la ciyaaran carruurta kale, deriskana aan dhibin oo aan ku qayrin. Wuxuu tegi jiray," buuri, "dugsiga oo uu ka soo laaban jiray. Waxa uu ahaa mid aan waxyeelo dhibaato ah geysan, balse bulshada aad uga fog." Deris kale oo isaguna ka warramay waxa uu yidhi: "Muddo 13 sanno ah wax ixtiraam darra ah kuma arkin." Qaar kale waxay sheegeen inkastoo uusan saaxiibba lahayn, haddana inuu ahaa mid aad ugu dhow qoyskiisa, isagoo yidhi: "Wuxuu la bixi jira qoyskiisa, wuuna la soo laaban jiray. Wuxuu ahaa qof aan dhibaato geysanin, wax qayla ama cod xuna ma samayn jiray. Markii uu arko waa uu salaami jiray, balse marnaba wax sheeko ah nama dhex marin, waayo dhexgalka bulshada ma uusan jeclayn." Mid ka mid a dhibaatooyinka waaweyn ee Arda kala dhexeeya waalidkii waxay ahayd kabitaankooda ah inuu jaamacadda aado marka uu dugsiga sare dhammeeyo. Arrintan aad ayuu u necbaa, maadaama uu arkayey inay doonayaan in mustaqbalkiisa si buuxda ay u xakameeyaan. Arda waxa uu lahaa aragtiyo u gaar ah oo ku saabsan waxa uu doonayay inuu noqdo iyo jidka noloshiisa uu qaabaynayo. Balse wuxuu sheegay in aabbihii marar badan si toosa ula dagaalami jiray qorshayaasha. Wuxuu sheegay in aabbihii inta badan uu ku qaynin jiray, islamarkaana fikradihiisa uu ku tilmaami jiray kuwa nacasnimo ah, laakiin hooyadii mararka qaarkood ay aamusnaan ku ekaan jirtay ama xitaa ay ku biiri jirta qaybta eedaynta oo ah dhanka aabbaha. Arda wuxuu sheegay inkastoo uu diidi jiray hadalladan, haddana waalidkii aysan marnaba ka tegi jirin ilaa uu isdhiibo oo uu aqbalo waxa ay doonayaan inuu sameeyo. Arda wuxuu qirtay in qaar ka mida murannada dhex maray uu si xad dhaafa uga xanaaqi jiray, isagoo aabbihii ku qaynin jiray, xitaa mararka qaarna u hanjabi jiray. Arrintan awgeed wuxuu ka baqay in maalin uun gebi ahaanba uu qarxo oo uu sameeyo waxyaabo waali ah, ugu dambayntiina uu xabsi ku dambeeyo. Mar dambe ayuu qoray: "Waxaan necbahay iyaga oo dhan." Markii waalidiintiisu ay arkeen calaamadaha muujinaya rabshadaha iyo xanaaqa ee sii kordhaya, ayay bilaabeen inay si dhow la socdaan, iyagoo qolkiisii baaray, islamarkaana ka raadinaya daroogo ama hub kasta oo suurtagal ah. Taas darteed Arda waxa uu: "Anigu bini'aadam uma arko, waa jinni oo keliya, noloshaydana ka dhigaya midaan loo adkaysan karin." Inkasta oo Arda uusan noloshiisa dhabtaa saaxiib ku yeelan, haddana internetka aad ayuu ugu firfircoonaa, wuxuuna halkaa kula xiriiri jiray dad kala duwan. Inkastoo aan si buuxda loo ogeyn nooca falalka qallafsan ee uu ku lug lahaa, haddana isagu wuxuu sheegay inuu samayn jiray waxyaabo badan oo naxdin leh. Wuxuu sheegay in mid ka mid a saaxiibadiisa dhanka onlineka ah uu bisadaha waddooyinka ku laadi jiray, uu daawan jiray muuqaalo dilal ah, islamarkaana carruur kale uu garaaci jiray iyagoo oo guryahooda ku sii jeeda. Sidoo kale wuxuu xusay xiisaha uu u qabo samaynta walxaha qarxa ee fudud iyo inuu ku tuuro dhismayaal kala duwan, weliba mararka qaar, gaar ahaan markay wada ciyaarayaan ciyaaro online ah. Marka mawduucyada rabshaduhu ay soo baxaan, wuxuu ku odhan jiray: "Waxaan doonayaa in arrimahan aan kula kaco ama aan ku sameeyo dad dhab ah, dhowaanna waan samayn doonaa." Si uu hadalladiisa uga cudur daarto, Arda wuxuu saaxiibadiisa qaar u sheegay in aabbihii uu garaaco. Hase yeeshee lama oga intan ay run ahayd iyo in kale, maadaama ay ahayd wakhtiga keliya ee uu arrintaa xusay. Saaxiibadiisa dhanka onlineka ah waxay u malaynayeen inuu la il daran yahay dhibaato nafsiyadeed. Markii ay u soo jeediyeen inuu ka guuro guriga marka uu qalin jabiyo, Arda wuxuu ku jawaabay in arrintaasi aysan waxba xallin doonin. Wuxuu sheegay in niyadjabkiisu uusan si gaara ula xiriirin waalidkii, balse uu la xiriiro sida uu u arko nolosha caadiga ah oo dhan, taasoo ah silic iyo cadaadis. Si gaara wuxuu u necbaa nidaamka adduunku uu shaqeeyo. Marka mustaqbalka uu ka fikiro, uma adkaysan karin fikirka nolol shaqo oo soo noqnoqota, taasoo uu arkayay caajis iyo addoonsi joogto ah. Waxa uu: "Ma doonayo inaan sanado ku qaato jaamacad keliya si ugu dambayn aan warshad uga shaqeeyo, weliba saacado badan. Dhammaantood waa qorshe addoonsi. Intaa waxaa dheer, aad baan kelinimo u dareemayaa." Arda wuxuu rumaysnaa in mustaqbalkiisu uu ku koobnaan doono warshad, maadaama tababarkiisa shaqo uu ahaa waxa keliya ee uu aqoonta u lahaa. Sidaa darteed markan waxaa ku bilowday nacaybka shaqada, isagoo onlineka ku soo qoray inuusan doonaynin inuu maalin kasta shaqo tago. Inkastoo halkaa uu lacag yar ka helayay, haddana ma ahayn mid ku filan inuu ka guuro guriga ama uu helo madax bannaani dhab ah. Muddo yar kadib, dareenkii rajabeelka ahaa wuxuu maskaxdiisa u horseeday meel aad u foolxun. Wuxuu sidoo kale sheegay in intii uu ku jiray tababarka shaqada si joogta ah loo dhibaatayn jiray. Mar waxa uu: "Waan ogahay inaan ka shaqayn karo meelo kale oo aan kirada guriga ku bixin karo, balse maskax ahaan aad baan u tabar daranahay. Mararka qaarna waxaan doorbidi lahaa inaan nafteyda waxyeeleeyo inta aan ku noolaan lahaa nidaamkan aan necbahay. Ma doonayo in wakhtigayga aan ku khasaaro." Iyadoo niyadjabkiisii uu sii xumaanayo, Arda wuxuu bilaabay inuu muujiyo cara aad u fara badan. Inkasta oo caradiisa uu badanaa naftiisa ku jeedin jiray, wuxuu madaxa ku garaaci jiray miiskiisa. Mararka qaar naftiisa waa uu dhaawici jira marka uu xanaaqo. Wuxuu sheegay in habeen kasta jirdil uu tegi jiray, halka oo uu keligii fadhiisan jiray kana fikiri jiray goorta uu dhiman doono. Marka uu guriga ku soo laabtana xanaaq ayuu la barari jiray. Wuxuu noqday qof si fudud u carooda, xitaa buuq yar oo dadka kale ay sameeyaan waa uu ka falcelin jiray. Wuxuuna sheegay in falcelintiisa degdega ay ahayd inuu madaxa isku dhufto. Waxa uu isku tilmaamay qof aan wax rajaa lahayn, isagoo yidhi: "Runtii waan isdhiibay, wax aan ku noolaado iyo yool toona malihi." Arda wuxuu bilaabay inuu wax ku qoro golo online ah oo la yidhaahdo Section Site, halka uu xaaladiisa uga warrami jiray, talana uu weydiisan jiray. Wuxuu sheegay in marar badan uu istaagay meelaha dhaadheer isagoo ka fikiraya inuu iska soo tuuro, balse uu ka cabsaday joogga dheer xitaa marka uu jaranjarooyinka fuulo. Sidoo kale wuxuu aad u dhibsaday qabowga daranee jira, wuxuuna u arkayey mid aad u dheer oo xanuun badan. Wuxuu xusay inuu ka fikiray inuu isku soo tuuro tareen hortiis, isagoo soo xasuustay in mar hore uu gaari isugu hor tuuray uu dhaawac soo gaaray, si deg degana uu miir beelay. Si kastaba ha ahaatee, waa uu ka laabtay fikirkan. Waxa uu yidhi: "Haddii aan hub heli lahaa, arrintu mar hore ayay dhammaan lahayd." Walaaca ugu badan ee haysta ayaa ahaa in marka uu dhammaan sawirrada maskaxda ku sameeyo ay siinayaan dareen xamaasad leh. Mararka qaarkood Arda wuxuu muujin jiray iftiin rajo ah, isagoo ka fikiraya inuu la kulmo dhakhtar nafsiyadeed oo u sharaxo xaaladiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu aad uga shakisan yahay in caawinaad noocaas aanay wax ka tari karin, isagoo rumaysan in dhakhtar nafsiyadeed uusan si dhab ah uga daweyn doonin xaaladiisa. Wuxuu isweydiin jiray in ugu yaraan dawooyinku ay waxun ka caawin karaan, laakiin islamarkaana waxa uu ka baqi jiray inay ka dhigaan qof si buuxda u suuxa ama nolol ahaan dansanba, isaga oo dareemaya.
Inuu noqon doono qof aan waxba tari doonin. Waxa uu mar la kulmay la taliya nafsiyeed, balse wuxuu sheegay in taladii la siiyey ay ahayd mid uu arkaya doqonnimo, islamarkaana aysan waxba ka beddelaynin xaaladiisa. Sidaa darteed wuxuu isweydiiyey in laga yaabo in qaladku uu isaga ka yimid, maadaama uusan si wanaagsan u sharaxaynin dhibaatooyinkiisa, taasoo keentay in si dhab aan loo fahmin ama aan loo daweyn. Ugu dambayn wuxuu go'aansaday in mar kale uu iskuday sameeyo. Intaa kadib waxa uu helay daaweyn heer sare ah oo ku saabsan niyadjabkiisa. Xitaa waxaa loo soo qoray dawooyin, balse ma noqonin mid joogto ah. Waxa uu si kala go' ah oo aad looga yaabay u xaadiri jiray ballamaha loo qabto, dawooyinkana si deg dega ayuu u joojiyey. Taasi waxay sii xoojisay dareenkiisa ah inuu yahay qof fashilmay, isagoo sheegay in xitaa uusan lahayn rabitaan uu ku dhinto, balse uu ku nool yahay keliya cabasho iyo silic. Intii uu xaaladdaa ku jiray, Arda wuxuu barta Reddit kula kulmay wiil dhalinyaro ah, gaar ahaan golo u heelan dadka la ildaran niyadjabka. Kadib wada sheekaysi dheer, waxay u wareegeen barnaamijka Discord. Arda wuxuu ciyaari jiray video gameka la yidhaahdo Hearts of Iron 4, wuxuuna daawan jiray muuqaallo badan oo la xiriira. Inta uu arrintaa ku jiray, wuxuu si joogtaha ugu caban jiray saaxiibkii, isagoo uga warramaya nacaybka uu qabo dadka uu arkaya inay dulminayaan iyo rabitaankiisa ah inuu dilo. Wuxuu ka caban jiray inuusan weligii xiriir la yeelan gabar, inkastoo uu xusay in mar uu si kooban u shukaansaday wiil dumar u ekaa, islamarkaana uu aad u tabay. Iyadoo xaaladiisa xanaaqa iyo rabshadu ay sii kordhayeen, saaxiibkii wuxuu bilaabay inuu iska indhatiro. Ugu dambaynna si buuxda ayuu isaga xiray arrimaha uu uga warramayay, kadib markii hadalladiisu ay noqdeen kuwo cabsi leh. Xaaladda mugdiga ah dhexdeeda, sida dhallinyaro badan oo dhibaatooyinkan la ildara, Arda wuxuu bilaabay inuu raadiyo ujeeddo noloshiisa micno u samaynaysa, gaar ahaan wax kasta oo dareensiinaya in jiritaankiisa uu qiimo leeyahay. Si la yaab leh wuxuu ku dhacay dhaqdhaqaaqyo xag jir ah oo cunsuriyad ku dhisan oo dhanka onlineka ah, inkastoo isagu uu Turki ahaa. Saaxiibkii ayaa dareemay isbeddelka markii uu stream ku soo qoray weedha ah "Shaqa heliddu waa arrin Yahuuddu ay maamusho", islamarkaana uu bilaabay inuu faafiyo majaajilooyin la xiriira fikradda dowlad la qabsaday. Arda wuxuu si qoto dheereeyey fikradaha, isagoo korriyey xagjirnimada. Xagaagii sannaddii 2023-kii wuxuu helay bulshooyin yaryar oo dhanka onlineka ah oo ay ku jireen dhallinyaro isaga lamida, kuwa oo dareemayey inay ku xayiran yihiin nolol aan horumar lahayn. Wuxuu si gaar ula xiriiray wiil ka yimid bariga Yurub oo isaga xoogaa ka da'yaraa, kaasoo si cad u sheegay in uu doonayo inuu rasaas ku furo dugsiyo, islamarkaana uu xiisaynayo weerar ka dhaca dalkiisa. Wuxuu Arda uga warramay qorshayaal uu ku doonayo in hub uu ku iibsado. Hadallada ayaa si la yaab la Arda u dhiirigeliyey, isagoo u arkay inay noqon karto waddo uu uga aarguto bulshadii uu aadka u necbaa. Ugu dambayn Arda isaguna wuxuu muujiyey rabitaankiisa ah inuu sameeyo waxyaabo lamid ah, isagoo sheegay inuu isku dayi doono inuu helo hub u gaar ah. Si kastaba ha ahaatee, taasi uma suurtogeli, maadaama wax lacaga uusan haysanin ama waddo uu qori ku heli karo. Markii arrinta ay ka fashilantay, wiilkii kale ayaa kula taliyey inuu ka fikiro samaynta walxaha qarxa oo guriga lagu diyaariyo. Fikradda Arda aad ayuu u jeclaaday. Xitaa waxa uu raadiyey oo uu soo dejistay dukumiintiyo sharci darro ka ah dalal badan, kuwa oo sharaxaya sida loo sameeyo walxaha. Ugu dambayn fikraddaana waa uu ka laabtay, isagoo rumaysan inuusan heli karin agabkan loo baahan yahay si loo fuliyo qarax weyn, islamarkaana uu ka cabsaday in isagu uu isqarxiyo haddiiba guriga uu ku diyaariyo. Markii qoryo iyo walxihii qarxaya ay noqdeen waxaan suurtagal ahayn, Arda wuxuu u wareegay hub u dhow oo dhanka gacanta loo adeegsanay. Bishii Julaay sannaddii 2024-kii wuxuu bilaabay in lacagtii yareed uu ku soo iibsado faas, midi iyo qalab kale oo badan. Wuxuu sidoo kale dalbaday qalab uu isaga difaaco weerarkiisa, sida koofiyad, muraayadaha indhaha, jaakadda dagaalka, galoofiyo iyo saxanno gaashaaman oo onlineka looga soo diray. Wuxuu si gaara ugu farxay helitaanka gaashaanka, isaga oo ku raaxaysanayay fikradda ah inuu si gaara isu hubeeyo. Waxyar kadib wuxuu hubkii ku dhejiyey calaamado cunsuriyad la xiriira iyo astaanta SS. Wuxuu sameeyey sawirro la xiriira kooxa nacayb ah, isaga oo mididiisa ugaarsiga qalin cad kula dul qoray. Wuxuu mar kale la xiriiray saaxiibkii dhibaataysnaa, iyaga oo bilaabay inay ka fikiraan sida loo fulin karo weerarka. Ugu dambayn waxuu doortay meel ka mid a Tepebaşı oo uu qorsheeyey inuu halkaa ku qaado weerar uu midi u adeegsanayo. Inkastoo uu ku soo barbaaray dhaqan Islaami ah, haddana Arda wuxuu damacsanaa in weerar uu ka fuliyo masaajid aagga ku yaalla. Tani waxay ka imaan kartaa fikraddiisa xagjirka ah ama si fudud xaqiiqda ah in masaajidku uu yahay meel dad badan ay isugu yimaadaan, gaar ahaan waqtiyada cibaadada. Islamar ahaantaana wuxuu muujiyey xiise uu ku weerarayo xarunta xisbiga shuuciga ah ee Turkiga oo loo yaqaano TKP. Wuxuu sameeyey khariidado iyo sawirro muujinaya sida qorshahan uu hirgeli lahaa, wuxuuna u diray saaxiibkii, iyagoo ka wada hadlay faahfaahinta. Saaxiibkii wuxuu u arkay qorshahan mid fiican, laakiin aan la fulin karin oo aad u adag. Kadib tallaabada, Arda waa uu tirtiray dhammaan wada sheekaysyadii uu la yeeshay saaxiibkii, kombiyuutarkiisa iyo telefoonkiisaba, isagoo uu dib habayn buuxda sameeyey. Xilligaa wuxuu dareemayey inaysan jirin waddo uu dib ugu laaban karo, inuu horay u socdo oo xal kale uu raadiyo mooyaane.
Sidaa darteed wuxuu raadinayay ujeeddo noloshiisa ah. Waxa uu rumaysnaa in ficilkan argoosiga ah uu noqon doono himiladiisa ugu dambeeya, sida dad badan oo xagjir ah oo keligood falal rabshado ah geystay ay ugu noqdeen tusaale uu ku daydo. Arda wuxuu go'aansaday inuu qoro bayaan ama manifesto kahor inta uusan bilaabin weerarkiisa, isaga oo og in safarkaasi uu noqon karo mid dhimasho ku soo dhammaada. Qoraalkiisa wuxuu ku bilaabay baaq uu ku doonayey inuu ku kiciyo rag kale oo da'yar oo isaga lamid ah, kuwa oo niyadjab iyo care la ildara. Wuxuu adeegsaday luqad kicin ah, isaga oo u sawiray nacaybka uu qaba bini'aadamka, dadka kalena ku tilmaamay erayo ka qaadaya insaaniyaddooda, halka dambiilayaasha rabshadaha geestana uu ku muujiyey islamarkaana uu ku qeexay erayo muujinaya inay yihiin nadiifiyayaal. Qoraalkiisa oo dhan ku dhisnaa kala soocid iyo aflagaado, isagoo adduunka oo dhan uu arkayey meel shar ay ka buuxdo una baahan in la tirtiro. Arda wuxuu isku dayey in akhristayaasha uu ku dhiirigeliyo ficil, isaga oo soo taxay meelo kala duwan oo la weerari karo, weliba darajooyin heer kala duwana siinaya, sida ciyaaro dhibco lagu helayo. Wuxuu xusay noocyo huba oo kala duwan, xitaa wuxuu bixiyey tallaabooyin ku saabsan sida weerarka loo fuliyo, inkasta oo isagu tallaabooyinka uu ka soo laabtay oo uu kari waayey maadaama uu dad kale u sheegay qorshihiisa. Akhristayaasha wuxuu ku booriyey in marar badan ay akhriyaan qoraallada nooca ah si maskax ahaan ay isugu diyaariyaan, isagoo aaminsanaa in qofku uu u baahan yahay waqti dheer si qalbigiisa uga suuriyo dareenka bini'aadanimada ka hor inta uusan waxyeello u geysan qof kale. Mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeya wuxuu la xiriiray haddii la qabto, isaga oo muujinaya bisayl la'aan iyo naxariis darratii ugu dambeysay. Markii uu naftiisa ka hadlayay, wuxuu sheegay in fikradihiisa mugdiga ah ay soo bilowdeen dhammaadka dugsiga dhexe iyo bilowga dugsigiisii sare, xilliga oo nolosha uu arkayey mid aan qiimaba lahayn, islamarkaana uu isku darsaday niyad jab iyo nacayb uu u qabo dadka. Wuxuu ku adkaystay in uu arkayey in ujeeddadiisa nololeed uu arkayey mid ah inuu dadka waxyeeleeyo inta ugu badan ee uu awoodo, xitaa haddii isagu uu ku dhimanayo. Qoraalka wuxuu sidoo kale ku faahfaahiyey sida uu u qorsheeyey maalinta weerarka, laga bilaabo diyaargarowga, xirashada qalabka, ilaa adeegsiga hubka uu doortay, isaga oo sawir ka bixinaya ficil rabshado ah oo maskaxdiisa uu ku sii diyaariyey. Ugu dambayn wuxuu ku daray qaybo su'aalo iyo jawaabo ah, qaarkoodna uu uga jawaabo si jees jees ah, qaar kalena si daacadnimo u eg, taasoo muujinaysay heerka uu gaarsiisanaa fikirkiisa qalloocan iyo sida uu arkayey falalkan oo uu damacsanaa inay yihiin wax noloshiisa macno u yeelaya. Markii la weydiiyey wax dhab ahaantii ku riixayey inuu fuliyo weeraradan, Arda si cad ayuu u qoray in waxa keliya ee hagaya ay ahayd nacayb guud oo uu u qabay dadka, isagoo ku tilmaamay qof dhex jira fikir nacayb bini'aadanimo ah. Markii uu ka hadlaya dareenkiisa ku aadan dhibanayaasha iyo qoysaskooda, hadalladiisu waxay ahaayeen kuwo aad naxariista uga fog, isagoo muujiyey inuusan wax tixgelina u haynin nolosha dadka kale. Bulshada uu rabo inay jirto ayuu ku sifeeyey mid dhammaatayba, isagoo aaminsan in burburka guud uu yahay xalka keliya. Wuxuu horay usii saadaaliyey in warbaahintu ay weerarka kadib ku tilmaami doonto argagixiso, isagoo warbaahinta ku eedeeyey inay tahay mid musuq iyo eex ku dhisan, islamarkaana si joogta ah u raacda sheekooyin isagu uu aaminsanaa. Dhammaan dhibaatooyinka caalamka ka dhaca wuxuu sheegay inay yihiin kuwo Yuhuudda ay ka dambayso, isagoo ku dooday in dunidaba dembi iyo anshaxumo oo keliya ay la joogaan, islamarkaana dadka kaleba ay u arkaan kuwo ku nool in lacaguuna ay raadsadaan. Aragtidiisan rabshadu waxay ahayd xalka keliya ee u dambeeya, wuxuuna qoraalkiisa ku soo gunaanaday in xoog loo adeegsado si wax walba loo bedelo. Gudaha qoraalka manifestadiisa, Arda wuxuu ku daray baaq isdaba joog ah oo uu ku dhiirigelinayo kuwo kale, isaga oo xitaa xusay magacyada dad horay u geysta dilal waaweyn kuna tilmaamay quduusiin. Wuxuu ku faanay in isaguna dhowaan magaciisa uu liiskaa ka arki doono, isaga oo tusaale u soo qaatay dad weerarro fashilmay sameeyey, islamarkaana sheegay in cashiro adag uu ka qaatay. Qoraalkiisa wuxuu ku soo dhammeeyey digniin iyo dhiirigelin isku dhex jirta, isaga oo ku baaqay in la diyaariyo qorshaha ugu fiican si weerarkaa loo fuliyey. Arda wuxuu go'aansaday 12-kii Agost 2024-kii inay tahay goortii ugu habbooneed ee weerarkaa la fulin lahaa. Waxa uu qoray qoraal blog ah oo uu ku sheegay inuu qorshaynayo weerar uu keligii sameeyo, weliba uu rajaynayo inuu noqdo mid ku dayasho mudan. Wuxuu sameeyey koox Telegram ah oo uu ku marti qaada dad kooban, halkaa oo uu kula wadaaga manifestadiisa iyo qoraal kale oo aad xagjir u ahaa. Qoraalada ayaa si degdega u faafay, waxaana halkaa lagu shaaciyey in daqiiqado gudahood la bilaabi doono baahin toosa. Sida dad kale oo ka horreeyey, Arda wuxuu doonayey in weerarkiisa uu si toosa u baahiyo. Sidaa darteed wuxuu soo xirtay koofiyad, jaakad qalabaysan iyo maaskara wejiga ah. Intaa kadibna wuxuu u dhaqaaqay goobtii uu bartilmaameedsanayay, kaasoo ahaa saldhig bas oo ku yaala xaafadda Olon. Baahinta tooska ah ayaa bilaabatay iyadoo kaamiradu marka hore ay qabanaysa wejigiisa, indhihiisana wax cabsiya aysan ka muuqan. Markii uu kaamirada ku xiray jaakadiisa, muuqaalkii waxa uu isku bedelay mid qofka daawanaya u eg inuu la socdo tallaabo kasta, isagoo wata midi, faas iyo qalab indhaha ka ilmaysiiya. Wuxuu soo dhex maray meel dadku ay ku nastaan oo shaax lagu cabo, halka oo dad badan ay fadhiyeen. Cadaadis iyo walbahaar ayaa ka muuqday, isagoo indhaha ku eegaya dadka si uu u doorto cidda uu arkayo midda ugu nugul. Daqiiqada yar kadib ayuu si lama filaan ugu booday nin funaanad buluuga xirnaa, isagoo dhabarka qaybta hoose ka dhaawacay. Qayle ayuu ku dhuftay ninkii xanuun daraaddeed, balse dadka kale intooda badan weli ma aysan fahmin waxa dhacay. Arda si tartiib ayuu uga dhaqaaqay goobtii, isagoo raadinaya bartilmaameed kale, halka jahwareer iyo faham la'aan ay haraysay dadkii goobtaa joogay, kuwa oo weli falkaa uu arkayay mid aan dhab ahayn. Markii dadkii ag joogay ay istaageen iyagoo isdifaacaya, Arda si degdega ayuu u cararay, maadaama uusan doonaynin in uu weeraro qof u muuqda mid iska caabin kara. Wuxuu ku dhex orday waddo yar oo beer dhex marta, dabadeedna waxa uu gaaray jid weyn, isagoo isgoyska ka tallaabay, neefqabad xoogganna dareemaya. Markii uu la kulmay koox dad ah ayuu mar kale mindidiisii la soo baxay. Bidix iyo midig ayuu iska eegay ka hor inta uusan dooranin nin waayeel ah oo dhabarka dambe uga yimid. Hal mar ayuu mindidiisii xooggan ugu dhuftay, weliba qaybta hoose ee caloosha, kadibna mar kale ayuu baxsaday. Intii uu sii ordayey waxa uu maray meel mira lagu iibiyo, halkaa oo uu ku sigtay in qof kale uu ku weeraro, balse waxa uu maqlay nin ku qaylinaya oo ka soo daba ordaya, wuxuuna ka cabsaday in ninkaasi uu soo daba galo. Dhisme gadaashii ayuu si xoolihi ugu carar, wuxuuna u gudbay waddo kale. Sababa aan si cad loo ogeyn awgeed, baahintii tooska ahayd halkaa ayay ku go'day, iyadoo socotay wax ka yar 3 daqiiqo. Inkastoo muuqaalku uu istaagay, haddana Arda waxa uu sii watay orodkiisii iyo falal kooban oo kale. Ninkii ku qaylinayay ayaa markii dambe la ogaaday inuu ahaa askari booliiska ka tirsan. Qaar ka mid ah dadkii deegaanka ayaa ku guulaystay inay daba galaan oo ay qabtaan, weliba waa ay jeebeeyeen ilaa booliiskii ay soo gaareen. Markii booliiskii ay ka siibeen jaakadii qalabaysneed, baahintii ayaa mar kale soo noqotay. Kaamaraduna waxay qabatay askar dusha ka eegaysa. Dad goobjoogayaal ahaa ayaa duubay xilligii la xiray isagoo dhulka jiifa, gacmahana dhabardhabar loogu xiray. Weerarkii halkaa ayuu ku soo dhammaaday. Guud ahaan Arda waxa uu dhaawacay shan qof oo dhammaantood ka weynaa 55 sano. Afar ka mid ah ayaa si deg dega isbitaalka loogu daweeyey, kadibna la sii daayey. Mid ka mid ah oo qoorta si daran looga dhaawacay ayaa xaalad halisa lagu geeyey isbitaalka, balse nasiib wanaag waa uu ka badbaaday kadib 3 maalmood oo daryeel loo sameynayay. Weerarkaa cidi kuma dhiman. Kadib xarigiisii, Arda waxaa lagu wareystaa saldhigga booliiska, halkaa uu ku andacooday in aabbihii uu garaaci jiray, islamarkaana marar badan keligii uu uga tegi jiray guriga. Wuxuu isku dayey in sheekadan uu dhiso si uu u muujiyo inay haystaan dhibaatooyin maskaxeed oo ay sabab u yihiin waalidiintiisu, isaga oo malaynaya in tani ay u sahli karto ciqaab fudud, islamarkaana eedda dusha looga tuuri doono aabbihii. Si kastaba ha ahaatee, booliisku waa ay caddeeyeen in falka uu isagu si buuxda u qorsheeyey, si buuxdana u fuliyey, taasoo keentay in uu mar dambe isku dayo inuu ku eedeeyo saaxiibkiisii bariga Yurub ka yimid, kaasoo uu sheegay in weerarka uu la qorsheeyey. Ugu dambayn waxa uu qirtay mas'uuliyadda qayb ka mid ah, isagoo sheegay in nacaybka uu qabay dadka ay ku kallaftay in falalkaa uu geysto. Arda waxaa lagu soo oogay shan dacwadood oo iskuday dil qorshaysan ah iyo eed ah kicinta cabsi guud. Maxkamaddu waxay u qabatay taariikh dhegaysi, waxaana caddaatay in kiisku uu ahaa mid aad u culus, maadaama lagu qabta falka dhexdiisa, islamarkaana uu baahinayeyba. Dembigaa haddii lagu helana wuxuu wajahayaa xabsi dheer. Inkastoo maxkamad maxalli ah ay soo rogtay xayraad warbaahineed, haddana dhacdadu goor hore ayay internetka ku fiday. Booliisku waxay isku dayeen inay aqoonsadaan saaxiibkiisii bariga Yurub, balse xog yari awgeed ma aysan ku guulaysan. Si kastaba ha ahaatee, waxay heleen laba qof oo kale oo internetka uu ku dhiirigeliyey falka. Labaduba waxay ahaayeen muwaadiniin Maraykan ah, gaar ahaan xubno ka tirsan koox Telegram ah oo la yidhaahdo Terror, oo ah shabakad faafisa nacaybka iyo dhiirigelinta falalka argagixiso. Mid ka mid ah waxay ahayd haweeney 34 sano jir ah oo lagu magacaabo Dallas Humber, kana soo jeeda Elk Grove, California, taasoo lagu eedeeyey inay hogaamin jirtay koox dhiirigelisa weerarro caalami ah. Xitaa waxa ay ka hadashay weerarro lagu qaaday xarun nuclear. Xukunkeedu weli ma dhicin, balse waxay wajihi doontaa xabsi dheer. Qofka labaad waxa uu ahaa nin 37 sano jir ah oo la yidhaahdo Matthew Allison, kana yimid Boise, Idaho, USA, kaasoo lagu helay inuu faafiyey tilmaamo iyo taageero la xidhiira samaynta qaraxyo, islamarkaana uu hogaaminayey mid ka mid ah kooxaha kadib markii hogaamiyihii hore la xiray sannaddii 2022-kii. Isagana xukunkiisu weli ma dhicin, balse waxaa la filayaa mid lamida kan saaxiibtii oo kale. Maxkamadda Arda ayaa si rasmiya u bilaabatay 7-dii Maars 2025-kii. Intii dacwadiisu ay socotay, wuxuu xoogga saarayey dhinaca caafimaadkiisa maskaxda, isagoo hadalkiisii furitaanka ku sheegay in xilliga weerarkan uu fulinayay ay ku adkayd kala soocidda malaawaalka iyo xaqiiqada. Wuxuu ku dooday inuu dareemayey sidii qof ku jira video game oo aan si dhab u fahamsanayn waxa hareerihiisa ka dhacaya. Kadib dood iyo dhegaysi isdabajoog ahay, 24-kii Sebtembar 2025-kii ugu dambayn xukun ayaa la gaaray. Maxkamaddu waxay ku riday 75 sanno iyo 5 bilood oo xabsi ah, taasoo ka dhigan haddiiba uu nolol ku gaaro inuu xabsiga ka soo bixi doono isagoo 95 sano jir ah. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeeni maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si muuqaalada xiga aysan kuu dhaafin. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Dudayo odan leh ammaana Allah.